Munaasibadan lagu soo gabagabeeyey toddobaadka badbaadada wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iskaashatooyinka gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale cuqaal, madax dhaqameed mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ibafuray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Toddobaadka badbaadada nabadgelyada waddooyinka oo Qaramada Midoobay ay u astaysay oon wiigan oo dhan ka shaqaynaynay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somalilandba, sidii halkaa lagu soo bandhigay, waxaa runtii laga qabtay waxyaabo badan oo ay ugu weyneyd dadka iska wata maaragtay darawaliinta ah ee gaadiidka bilaala ku wata liisanka.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Maal oo ka socday shirkadda Takaaful iyo Cabdinaasir Xaaji Mataan oo isaguna ka socday shirkadda Horn of Africa iyo Cabdilaahi Samadoon oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha macradka Sanyare iyo Caaqil Cabdirasaaq Askar oo ka mid a madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wasiirka gaadiidka iyo wasaaradda gaadiidkaba ay ku bogaadiyeen howlaha ay u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland dhowr kun oo gaari ayaa caymisan. Dadku aad bay usoo baranayaan, hay-adaha hadday yihiin iyo haddii ay yihiin dadka shicibka ah iyo hadday businessyada yihiinba. Shirkadduna meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Nolosha bini aadamku waa qaali, laakiin Somaliland qaali kama aha, sababtoo ah nin darawal ah ayaa baabuur iska kaxaysanaya, liisan male, buug male, waa laga kaleynaya buugga, dabeetana dad buu laynaya. Hadhow markuu dadka laayana waxaa la leeyahay un insurance male, waxba male. Wuxuu leeyahay dadkayga baa iga bixinay. Ninkan baabuurka waday shilkaa galay waxa weeye ma baqayaba, sababta hadduu og yahay in la xidhayo oo xabsiga la geenayo oo la xukumayo oo dembigii ciqaabtaha oo kale lagu qaadayo, dee waxaan filaya in kuwa kale la mid.
Toddobaadkan intii socday, ciidanka bilayska, ciidanka taraafiga wuxuu galay howlgal ballaaran oo uu la galay wasaaradda. Waxaa la qabtay ilaa dad, ama waraaqa ha noqoto ama gaadiid ha noqoto, liis ha noqotee, dad 500 aan ka yarayn baa gacanta lagu dhigay oo wax la ganaaxay iyo wax sharciga loo geeyeyba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdinaasir Caydiid, mudane Maxamed Muuse Diriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa iyaguna munaasabada lagu soo gabagabaynaya toddobaadka badbaadada wadooyinka ka hadlay.
Wixii u kala gooshi karin gobollada gaadhi, mas-uuliyadda waxa dhibtaa waxaa ka qayb qaatay darawalnimada waxa raacdo oo kale oo la mida isteerinka qaldan, baabuurtu sida xagga qaldan kaga yaalla oo haadkiina cawaj yahay, isteerinkina dhinaca kale yahay. Gaadiid aan isteerinka xagga saxda ah haadku saxda ku yahay lahayn inaanay gobollada u bixi doonin oonay u kala gooshi doonin, rakaabna u qaadi doonin. Sharcigaasi u soo baxay dilana saa ugu dhaqsaa badan.
Waxa aad moodaa iminka hablihii waa caladuul, ubadkii 13 jir ama 12 jir gaadhigii fuulayaad arkaysaa waa dhiidaa. Waxaa keenaya uu sheegay Faysal. Anuu hal qodob baan odhan lahaayoo qolada shirkadahana aad bay u mahadsan yihiin. Waa lagu dhiiran lahaa muddo dheer oo malaha dee qaabka shirkadahana aada uguma inaan bislaa hanti intaa leegoo capital oo la dhigo oo lagu aasaasa shirkadahana maynaan cidi kumay dhiiran.
Runtii wasaaraddu intay jirtay waxay isku dayday dhowr tallaabo ayay hore u qaaday sidii loo dhimi lahaa shilada gaadiidka. Tallaabada koowaad, waxaad ogtihiin maanta waxaa la adkeeyey, sare loo qaaday nidaamka loo qaato license, sababtoo licensku waa waxa weye waa aqoontii koowaad. Wasaaraddu waxay samaysay amba ay qortay buugga barashada wadista gaadiidka oo ka kooban 13 cutub oo koobsanaya waxaa loo yaqaano badqabka, shuruucda waddamarista, calaamadaha iyo taxadirka intaba. Waxaa kaloo iminka insha Allah wasaaraddu muddo 3 bilood gudaheeda ay ku hirgelin doontaa wixii la odhan jiray badqabka gaadiidka.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland qalab loogu talagalay inay kula socdaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka kala duwan, qalabkaasi oo ugu deeqay muwaadin Maxamed Xaaji Aktoobar.